Beesha Direed ee maanta halka joogta marti maaha, aniguna marti maihi. Ehelkaygii iyo dadkaygii baa halkan igu soo dhoweeyey, magaaladana marti kuma ihi. Magaaladana waxa weeye waan habana la ka sheegto, laakiin waan sheeganaa magacii uu haddii aan laba leeyahay Banaadir. Magacaasi carabiga ah ayaa markhaati ka furaya, astaamaha lagu gartay ka mid tahay. Farxad iyo reyrey bay ii tahay maanta inaan halkan ay igu casumeen, igu soo dhoweeyeen beelweynta Sure oo ah beelaha ugu mudan beelweynta Direed. Xaqiiqatan maanta waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya oo kale inaan madaxdii beesha Sure oo ay ugu horeyso Generaal Zakariya Zakiya, Generaal Zakiya, oo runtii qof kasta oo dira ama Soomaaliya uu ku faano waxqabadkeeda iyo haddii aan laba leeyahay kartideeda iyo hufnaanteeda shaqo iyo aftahanimadeeda markay bilayska u hadlayso iyo Soomaali u hadlayso. Farxad bay tahay maanta inay halkan igu soo dhaweyso. Siyaasiyiinta ugu horeeyo Wasiir Cabdulaahi Carab, madax dhaqameedka iyo ugaasiyada, aad iyo aad bay aniga farxad igu tahay, iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan nin dhaqan baan ahoo gabayadu waxa weeye gabayna gabay hore loo soo celiyey, midna golokafuul baa la yaadaa. Dhaantadii iyo gabaygii golokafuulka ahaana ee beesha Surena waxay markhaati ka tahay cabqarinimada iyo aftahamada beeshu ay gaarka u leedahay iyo hal abuurka ayay mara ka tahay. Hadalladii la taataabtay haddaan qaar ka daba tago, odayaasha nin ka mid ah baa wuxuu yidhi boqorka iyo martida la socotay, beesha Direed ee maanta halka joogta marti maaha, aniguna marti maihi. Ehelkaygii iyo dadkaygii baa halkan igu soo dhoweeyey, magaaladana marti kuma ihi. Magaaladana waxa weeye waan habana la ka sheegto, laakiin waan sheeganaa magacii uu haddii aan laba leeyahay Banaadir. Magacaasi carabiga ah ayaa markhaati ka furaya, astaamaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a walaaltinimada. Marka aan leeyahay hadda waxaa laga dhawaajinayey ehelnimada iyo taariikhdii beesha Sure iyo beelaha Dir Koonfureedba ay ku lahaayeen halgankii iyo dibudhiskii Somaliland, wax la qarin karo maaha. Maalin dhaweydaan aada uga hadlay golayaal aan joogay oo aan aada u ammaanay, dad badan way dhiibsanayeen. Ma ahayn qabyaalad, igama ahayn, ma ahayn haddii aan laba leeyahay utun iyo dhibaato aasan inaan soo kicinayo. Cabqariyiinta Carabeed waxay yidhaahdaan fi siira duruusun wa cibar. Taariikhda oo laga sheekeeyo waxaa ku jirta duruus laga baranayo taariikhda iyo wax lagu cibro qaataaba way ku jiraan. Waxa weeyaan run ahaantii taariikho badan baynu soo marray. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan kaga hadlo, annagu waxaan aaminsannahay marka Dir hoos looga soo dego Sure inay Isaaq yihiin, Isaaqna inuu Sure yahay, waana wax dhacdaa. Sababtoo ah waxaanu idhahdnaa oo taariikhda Damal Muuse, niman reer Sheekh Isxaaqa oo Habaryoonisa oo Muuse Carray ahaayeen, Cabdiraxmiin Muusey dileen. Hadday beeshooda aanay aqoon in walaalahoodoo Diri ka soo horreeyaan, dee Daarood bay u geli lahaayeen ama Hawiye u geli lahaayeen. Dir bay u galeen, Dir bayna sheegteen, waxay noqdeen niman Dira oo Surro ah bay noqdeen, Surray noqdeen. Marka markay xaggaa nala joogaanna waa niman Isaaq ah, xaggan markay yimaadaanna waa niman Dira oo Surro ah. Markaa Surre waa Isaaq, Isaaqna waa Surre. Taas markaan leeyahay waa wax caddaanaya. Abwaankii markii dhoweyd hadlay wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayey oo lahaa beesha la yidhaahdo Akisho in dowladnimada wax laga siiyo. Sure waxay ku leeyihiin dowladda Somaliland Xubin baarlamanka ah oo golaha guurtida oo aan dhicin bay ku leeyihiin, oo reer Ceerigaaba ah, oo reer Barameed ah, oo waxa weeyaan Akisha kuma le baarlamanka wax, laakiin Surre waa ku leeyihiin. Surre golaha wasiiradu ka mid noqdaa ee Somaliland. Maxamed Cabdi Gaboose markuu xaggan joogay, isagay reerkiisu waa niman Surre ah. Xaggaa markay joogaanna waa madaxweynahay u tartamaan. Cabdullaahi Carab hadduu berita ka retire garo, waa halkaa tago, waxa weeyaan inuu madaxweynaha Somaliland isu sharxo cid u diidi kartaa ma jirto. Surre waxa weeyaan Isaaqna waa laba tolle, Surrena waa laba tolle. Taasi markaan intaa kaga gudbo, waxa weeyaan arrimaha markaan intaa ku soo ururiyo oo walaaltinimada iyo ehelnimadu waxaan caadka saarayn. Waxaa kaloo ka mid ahay ciyaartan markaa waxaan leeyahay markaa hawl maalmeedka xoogeela la wada hees buu leeyahay. Maqasha marka la wado, maqalay warlaay, annaga xagga yaga ma lagu warramay in Cali la dilay, in Cumar la dilay? Maqalay warlaay, ma lagu warramay? Ma walaalkay baa webi hoose ee Waaheen ka yimi? Inay walaalahayo webi hoose jireen carruurta yaryar ee maqasha foofinaysa ayaa ku heesi jirta oo garan jirtay. Laakiin waxaan xaqiiqsannay markii dagaalkuna qabsaday ee Surre ugu soo horreeyey ee ilaa webiyada ay ka yimaadeen, heestaasina dhab bay noo noqotay, xaqiiq bay noo noqotay. Waxa weeya inaan walaalahyo noo yimaadeen baan ogaanay. Taasina wax jira weeye. Dadku wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay kuu taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayadii oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacsiyadeeyey. Waxaan idhi ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel maanu wada joodin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, wuu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladiinaan dirmiyaydan aan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay. Dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo. Marka waxaan qabaa Dirku inay isu soo dhoweyn karaan wixii khilaafaad ee Soomaaliya oo dhan ka jiraba ay ka odayayn karaan baan qabaa. Taasna intaas martaan kaga soo gudbo, waxaan doonayaa inaan halkan kelmed beelaha Direeda halka fadhiya uga gudbiyo. Maalmihii dhoweyday waxay casumay beesha Habargidir. Waxay ka hadashay xoogaa shaqaaqa ah oo dhex martay beri dhoweyd beesha Direeda Biyamaal iyo Habargidir, in arrinkaa la dhammeeyo ay diyaar yihiin gogashii in la fadhiisto. Anna waan ka aqbalay, waana idiin soo gudbinayaa. Arrinkaasina wuxuu ku fiican yahay in la galo. Waxaan kaloo jeclay inaan halkan aan uga diro fariin dhaqanka beelaha Hawiye, siyaasiyiinta ee musharaxiinta hadda u ordaya xilka madaxweyne, arrinta Kabxanley iyo Deefow inay ku tahay dhimbiil ku taagan beelaha Direed meel kastay joogaan, inay mudan tahay in la dhammeeyo intaan doorashada loo kicin, in la dhammeeyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, meel carruuri ka ooyeyso haween caana kama dhargaan. Macnaha hadday islaantu hadday ilmaheedu ooyo, caana hadday haysay cabayso, way dhigtaa, dhulkay dhigtaa ama masaasaday ku qabataa ama naaska. Waxaan leenahay way adag tahay in laysku doorto meel haddii aan laba leeyahay beelaha Direed ay dhibaata kaga taagan tahay. Arrintaa in loo kaco oo la qabtaan jecel lahay, wax laga qabto, dhaqso looga qabto arrintaas oo nagu taagan. Waxaan kaloo aad iyo aad mahadnaq ugu soo celinayaa, ugu dirayaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, mowqifka shariifka ah ee layga soo warramay meel kastaan joogay uu ka taagnaa dhacdadaa iyo in wanaag iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo. Waxaan kaloo aanu halkan ka soo jeedinaynaa beelaha Direed iyo waayeelkoodu inay diyaar u yihiin beesha Surre inay soo galo fadhiisiyaan, inay wixii khalad ay leeyihiinna wax ka qabtaan oo la galo arrinkaa deg deg loo galo. Ugaaska iyo beesha Xawaadana waxaan aada ugu soo jeedinaynaa, walaalayaal, dhibaato Soomaaliya way ka daashay. Carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Arrinkaa inay halkeedi ahayd ee walaaltinimada ee ehelnimadeed lagu soo celiyo.
Gogashii in dhaqso loo fadhiisto, waxaanuna jecel lahay in dhaqso loo galo, arrinkaasay dhammaato, nabad cid waliba hesho, wanaag la helo. Soomaaliya meel la ku kala maarmi mayso. Tana intaasaan ka jeedin lahaa oo farriin uga diri lahaa cid kastoo ay khusayso. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa beelweynta Surre casumaadan aadka u qiimo badan ee madaxdii wakhtigoodii soo wada siisay ee ay timi. Caawa waxaan casho la lahaa ee casumay ra'iisul wasaaraha oo aad baan ugu farxay Cabdillaahi Carab inaanan halkaa isku salaamin, aan halkan isugu nimaadnona, taasina oo aanan beryahaan saaray, taasina farxad gaar ayay tahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan aqbalay waxay ii soo jeediyeen odayaashii meesha la yidhaahdo Marka iyo buurta magacaleba iyo soo dhoweyntii. Weliba waxaan ugu jeclahay geela, anigu geela ragga aadka u jecel baan ahay oo dhul badan iyo haddii alamaleya gabdhaha laysiinaye beesha Biyamaalla geelii bay igu darto, geeluna tixgelintiisa gaarkaa buu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqorka kusimaha boqorka Afrika, Boqor Buur Madow. Ani waxaan ogaa Khadaafi oo boqorka Afrika isagana ku-xigeen uu yahay. Khadaafi waa dhintay, hadda asagaa kusimaha inta boqor cusub laga dooranayo. Wasiirada, xildhibaanada, xeraalyaha hore, taliya ku-xigeenka booliska, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn noo ah iyo raynrayn inaan halkan ku soo dhoweyno Boqor Buur Madoobe oo ah boqor caan ah oo la yaqaan oo safar halkan ku soo gaaray. Waxaan u mahad celinayaa beesha soo abaabushay soo dhoweyntiisa iyo guddigii soo qabanqaabiyeyba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Boqorka kolley wuxuu u yimid howlo badan ay ka mid tahay, sida la sheegay, midaynta beesha Diray. Aniga markii ugu horreysoon maqlo magaciisa waxay ahayd sanadka waa iga dhuusan yahay, 2002dii ama 2003dii, isagoo heshiisiinaya Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ah iyo Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac waagay isdagaaleen oo nimankaa ay qaxeen oo Ceel Afweyn iyo ay tageen qoladii Jaamac Cali Jaamac iyo habeenkaa khudbadihii meesha laga jeedinayey ayuu ku jiray. Marka waxaan u malaynayaa ninka hawshaa qabtay Dir inuusan u daahin inuu mideeyo, in la garab istaagane ayuu u baahan yahay. Kolle hawsha u yimid waa garab istaagi doonnaa, waana soo dhowaynaynaa, wixii facility ahna waa kala shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Dee waa la sheegay waxa la isu yahay iyo abtirka iyo aniga 8 sanaan deganaa Hargeysa. Reer koonfurka kulley waxay dhahaan waa la iscunsuriyeeyaa iyo waxbaa jiro. Aniga ma arkin Cabdulla Carab ahaan, aniga iyo qoyskayga. Weli waxaa jirtay waagaan deganaa inay qaraxyo ka dhaceen magaalada, ma 2008dii mise 2009kii. Xoogaa dadka reer waqooyiga waxaa lagu tilmaamaa marmarka wax dhacaan waa xamaasad badan bay leeyihiin, buuq badan baa magaalada ka dhacay. Aniga gurigayga reerihii ila deganaa subaxina waa liisoo mari jiray, galabtiina waa liisoo mari jiray, habeenkiina waa liisoo mari jiray. War wax si xun kuu eegaya ma aragti, farta noogu fiiq. Inkastoo markii dambe ay iska degtay. Marka waxaan dareemayay ehelnimo iyo soo dhoweyn. Aniga laftirkayga Xamar hay'ad baan madax ka ah, Xamar baan joogay. Marka halkaa tegey waxaan ogaaday hay'addii aan joogay in la gacan bidixayn jiray gobolladaas. Howl badan baan ka qabtay, isbitaallaan u dhisay, jaamacadaan u dhisay, waro badan baan u qoday, ceelal agoomo ilaa hadda waa shaqeeyaan. Isbitaalka Manalo Hargeysa ku yaal anaa dhisay, kan Burcaan dhisay, Dahabshiil baa iibisay dhulka, Laasacaanood, Xeeri Gaabo, Jaamacadda Beder, aqoon ku taalla Hargeysa korkeeda. Adiga 8dii sanoon deganaa waxaa weeye qaantii aan ay nagu lahaayeen ama wixii ay nagu lahaayeen waxaan u malaynayaa inaan u soo guday. Alxamdu lilaahi. Kolley Ilaahan baan ugu dhowaanaynay iyo dadka inaan kaalmayno, dadkiina sanaad ogeyn baa laga yaabaa. Marka boqorow soo dhowow.
Wixii haddee howla waa ka wada hadli doonnaa, howlahaagan inaan kula fududayno ayaan ka shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Kolley maanta waa uun xafladdan lagugu soo dhoweynayey, soo dhowow.
Meeshaan waxaa la isugu yimid boqorka soo dhowayntiisa, Boqor Ow Maxamuud Buurmadow, intaanoo Dir Koonfureed ah waa oo reexamar ah oo Dir nooc kasta isugu jirto iyo beelweynta Surro oo dhigtay gogoshaan. Ku soo dhowaaw oo mar labaad ku soo dhowaaw oo mar saddexaad ku soo dhowaaw. Haddee waxaan annaga hadda markaan meeshaan aan dhex joogno, magacii Direed annagaa wadanno. Dadka gabadha xoolaha la jirta yaa tahay haddii la yidhaha, Diraan ay leedahay. Ummadda kale waxay tidhaa ree hebelaan ahay. Hadda xagga Isaaqa markii la yaa tahay, Habar Awal, Habar Jecel waay. Annaga magacii Direedaan wadannaa gebigeedba, asalkii Direedaan nahay. Beesha Surre waxaan kuu sheegaynaa in aad lagaaga jecel yahay, walaalkeen tahay, boqorkii Soomaali tahay, Afrikoo dhan tahay, gaar ahaan beesha Direed aad boqorkeedii tahay. Inaan ku horumarnay ahayd soo dhowaynta. Waa nagala boobay Xamar xoogaa, waa nagala jindiweyn yahoo xoogha noogala qaatay, waa nagala boobay. Beelihii kale waa u dayno, waxaan nidhi bal ayaga ha ka soo bogtaan, waa sii dibdhiganayni. Haddee waxaan rabnaa inaad walaalnimadannadii iyo soo dhowayntii iyo magacii Surre iyo Dir Koonfureed inaad ku soo dhowaatid. Wakhti aan joognaa, wakhtiga aan joogno waa wakhtulqado, waa la yaro daahay. Wax kaloon sheegayna male, waa ku soo dhowaynaynaa.
Xafladdan waa xaflad soo dhoweyn ah. Sida loo sheegay, in soo dhowayntu ay ku koobnaato umbaa muhiim ah. Boqor, soo dhowow, ku soo dhowow beeshii Surre, ku soo dhowow xafladdan ee gogoshaa lagu dhigay, adiga iyo salaadiinta kula socoto garbaha ku ah. Boqor, soo dhowow. Waxaan ku leenahay, aniga shakhsiyan markii xafladaha kale Soomaalidu ay kuu qabanaysay, si geesinimo leh war aan ku diirsaday oo saddex kelmadood ahaa tiri, arrintaana waa kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhowaynaa, boqor aan sugaynayna waata. Waxaa ka mid ah waxaa tidhi, waxaan u imid ummadda Diraad inaan mideeyaad u timid. Hadalkaa waan ku diirsaday. Waxaa kaloo ku diirsaday codka Direed, macnaha waxaa weeye beec maaha. Arrintaas ayada ah wayna taabatay xaafad ahaan iyo dad ahaan. Habeenkii waa isweydiinaa. Waxa weeye waa kaaga mahad celinaynaa wax geesinimadaas leh oo bannaanka inta soo istaaga yidhaahdo waa nagala waaye. Waxaan isleenahay Ilaahay baa noo kaa keenay warkii midayntii, codkii Direedoon beec aan ahayn, intaba waa kaa sugaynaa. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, soo dhowow. Waxaan ku leeyahay arrintii laga sheegay, anugu waxaan lahay raggii SNM-taha. Waxaa taariikhdaa dib u qorayso kolay raggii ragga baa ka noolaa, raggii koonfurta saldhigga Khaalid Bin Waliid oo laga sheekeeyey, raggii furay baan ka mid ahaa 83-gii. Raggii asaga ahaa Cabdiraxmaan oo Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Saylaanye, Ibraahim Maygaag, Cabdiraxmaan Maxamed Case, Xuseen Kharash Yare, ninka la yidhahda Xadraawi, raggaasaan macnaha waxaa weeye aad isu naqaanaa, wada shaqayn jirnay. Haddee macnaha waxaa weeye koonfurta wixii ka dhacay markii Soomaaliya ay rabshadu ka dhacday, xuduuddaa baan deganin annagu afkaas Beledweyne ilaa iyo Buulaxaawe. Dadkii albaabka u furay saldhiggii Khaalid Bin Waliid sameeyaan ka mid ahay. Waxaan kuu sheegaynaa, boqor, soo dhowow. Boqor Cusmaan Buurmadow, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Midayntii aad sheegtay, codkii Direedoon beec ahayn, intaba waa kaa sugaynaa.
Boqorkeenna Boqor Cismaan Aw Buurmadow, awdaas waa waxyaabihii dhaqanka Soomaalida lagu oqoon jiray. Ina ma aha, ina ayay u dhigantaa iyo binu ayay ka horraysay. Anigu horta xarunta dhaqanka ee jamhuuriyaddan madax ka ah. Waxaan markaa rabaa erayo kooban inaan markaa soo jeediyo. Boqorku horta boqor mahmaahyo dhowraa sheegayaayo, boqorku waa beel afkeed baa la yidhi. Boqor haddaa maqashaan waa beesha meesha laga galo, albaabka laga galo.
Boqor iyo boqol baa simanna Soomaalidu way tirahaa. 100 qof iyo boqorkuna way siman yihiin. Badka soo bax boqor baalena Soomaalidu way odhan jirtoo beriga hore wax alle iyo wixii dadku qof aanu lahayn boqorkaa la siin jiro, loo dhiibi jira. Boqor iyo bilba karoor bay leeyihiin baa la yidhi. Bishu weegaar bay samaysataa markay 15aad iyo meelaha ay tahay. Boqorkuna dad buu leeyahay. Boqorku waa bire mageydana Soomaalidu dhaqankeeda way odhan jirtoo lama dili jirin colaado hadday dhacaan. Waxaan markaa rabaa laba dardaaran inaan horta aan arrintayda kaga baxo ama aan idhaahdo. Boqorow, soo dhowow. Horta beel waxaa la yidhi burjiga waxa ka qaada waa shan waxyaabood. Burjiga ay beeli leedahay waxa ka qaadaa waa shan baa la yidhi. Tirayari beeshaasi burjiga wuu ka qaadaa. Dhaqaale xumana beeshu burjiga wuu ka qaadaa. Midnimo xumana beeshu burjiga wuu ka qaadaa. Hoggaan xumana beeshu burjiga wuu ka qaadaa. Aqoon xumana beeshu burjiga wuu ka qaadaa. Marka waxaan ku soo gebagabayn lahaa laba talo. Sida laguu sheegayey, annagu markaan waqooyi la joogo waxaa weeyaan waanu kaalinteennii waanu Surre waqooyi waan ka weynay. Haddaanu ka weynay, waxaa tala naga ah beel waxaa idinla degan la yidhaahdo Akishe oo Dirta jecel oo madaxweyne Dir la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa beerta beeshaasaan erge u nahay inaad magaalo degmo siisaan oo aad dowladda ku dartaan. Adigaana kuu wakiilanaynaa, farriinta aan kuu dhiibaynaayo boqorkii beelaha Direeda. Maxaa yeelay beesha Akisho warra Kiyo iyo warra Miyo iyo warra Bito iyo warra Cali iyo warra Luujo iyo warra Ito iyo waxaasoo dhan bay leedahay. Midda kale waxaa weeyaan xildhibaanada 54-ee idinku aad leedihiin beelaha waqooyi, beeshii Surre ee koonfureedna shan bay leeyihiin. Iyaduna arrintaa inaa wax noo soo celisaan ama wadahadalka Somaliland aad ku dartaan oo tidhaahdaan xildhibaanada 275 ha laga badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wakhtigu waa iska yaryahay. Wakhtigu hadduu yaryahayna hadalkiisu waa yaryahay. Xigmad iyo wanaag wixii lahayd halkan baa laga sheegay. Keliya saaxiibkay Sheekh Xasan wuxuu yidhi Surre ma taqaaniin. Surre waa naqaanaa, Qubays iyo Cabdalle, afarta ilmo Cabdalle iyo adeerkood, Qubays, Tolweyne iyo Axadoowe ya Yabadhaal baan leeyahay, Tolweyne iyo Yabadhaal ya reero gaar aan isku nahay. Axmed Faarax ugaaskooda hadlayo aanu qoys nahay oo gaara iyo dhammaan deegaanadana waa naqaanaa, hadday tahay Mudug iyo Galgaduuda tahay iyo hadday tahay Jubbooyinka ilaa Luuq Ganaana iyo hadday tahay Cabbaas dega, ma garanaysaa, Sool iyo Sanaag si fiican, hadday tahay Hiiraan, Kabxal iyo Deefo iyo Madiina iyo meelo fara badan. Anigu dadka ugu aqoonta yar leh qoyska boqorka ka soo jeedaan ahayd, Surre ugu aqoonta yar ama Dirba, aniguna waxoogaagaas. Marka keliya saaxiibka Sheekh Xasan aad baan u taqaanaa beelweynta Direed, waa ka mahad celinaynaa. Boqor markaa Sura fadhiyo oo gogasha uu leeyahay, aniga oo nin Suro ah oo koonfur iyo deegaanada aan tilmaamay iyo qaar badan ay leeyihiin ka mida baan markaa mar labaadna kugu soo dhowaynayaa gogasha Surre. Boqor, soo dhowo. Sida la tilmaamay, boqorku Dirna waa qoyska uu ka dhashay, Soomaalina waa qabiilkiisa, dee boqortooyadiisuna waa boqorkii geeska. Waxaan filayaa boqortooyada geeska waxaa uga weynaa oo keliya Khadaafi. De hadduu dhintay, mar haddii aan la magacaabin boqor guudna, waa ku-siisimaha boqorka Geeska Afrika ahna ku-xigeenka. Keliya waxaan kaga baxayaa hal kelmo oo cabasho ay soo gaadhay oo ah: war Siciidow, odayaasha gogoladihii hore, wasiiradii iyo xildhibaanadii, cidda reer waqooyiga cidna kama iman jirna, maanta aaway wasaaradii? Waa kaa ka cudur daaranayaa. Maanta iyo shalay reer waqooyiga waxay lahaayeen doorasho.
Dee nin la dooranayo, nin saaxiibkii la dooranayana waa garanaysaan oo siyaasiyiintii noo jooga, Wasiir Cabdulaahi Carab iyo Xildhibaan Sakariye iyo wasiirkeenni hore Axmed iyo raggii aad iyo aad markaa si fiican bay u tahay, Doctor Xuseen iyo waa la garanayaa. Markaa saasay u yar maqan yihiin, raalli ahaada. Ugu dambeyn waxaan leeyahay mar labaad aad baan uga mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta qiimaha badan ee aad ku dhigteen Dir Koonfureed, gaar ahaana Surre uu dhigay xafladdan quruxda badan oo aan filayo haddaanay noqon xafladdii koowaad ee boqorka lagu soo dhoweeyo, waa kuwii ugu qiimaha iyo qaayaa sareeyay ka mid tahay.
Warku wuxuu ku dhan yahay boorka. Boqor, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, ilaa mar boqoraad. Soo dhoweynta waxaa noo daba yaallaa inaan si guud kuugu sheego beeshan gogasha noo dhigtay waqooyi galbeed oo Ceergaabo ah meel u dhow iyo Luuq, intaas Central Soomaaliya way degaan. Annagu hadda meesha aan degno iyo Biimaal meesha uu dego, yaa tahay Biimaal waay, yaa tahay Baajmaal waay. Meesha aad degtaan aad idin weydiin maayo sidaas ku sii tihiin oo hoosaad u sii dhacdaan. Magicii waxaa noo hayey ama hayey Surre, magicii dureed Surre hayey saakay agtaaduu yaallaa. Insha Allahu tacaala waanu kula garab gelaynaa oo kugu dayn mayno, kugu dayn mayno biidnillahi alkariim. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Bacdu taxiyata mubaaraka, wala mahad Ilaahay baa iskale, Allah noo suurtageliyey nimcadan farada badan oo meeshaan ku fadhino, Allihii noo suurtageliyaan ku xamdinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa xafladdan walaalihii nagala soo qayb galay oo dhammaan beesha Direed ah iyo beesha Surro oo xafladda dhigaysayba waan u mahad celinaynaa. Waxaan marka haddana aan meeshaan ka salaamayaa xildhibaanadanada iyo wasiiradanada iyo boqorkanaga oon soo dhoweynayna maanta, iyo inta xildhibaan iyo inta jaran iyo dhammaantood waxaan aan leeyahay mar labaadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, war ma harin. Xafladdana hal ujeeddo bay lahayd, waa ay ahayd boqorka bahdiisa inuu maanta la ballamo, bahdiisa arko. Baha badanna waa dhiman yihiin oo ummadda u talinayay ah. Beesha Surre, boqor waa ku soo dhoweynaysaa. Boqor, waxaan ku leenahay qalbi wanaagsan ku soo dhowow, ehelnimo ku soo dhowow, dadka adiga ku jecel ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waxaan kuu rajaynaynaa wax badan oon kaa fileenan insha Allahu inaad ka qaban doontid Koonfur Direed. Waanu ku soo dhoweynaynaa, boqor, soo dhowow.
Xafladda maanta aanu isugu nimid waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo ah marka ugu horraysa boqor Soomaaliyeed ahna boqor Direed, marti u ahaa ayaantan gobolka Banaadir iyo agagaarkeeda. In la marti qaado oo lagu sharfo oo lagu soo dhoweeyo ayay xafladda tan maanta ku saabsan tahay. Aniga oo ku hadlahaya guddiga qabanqaabada xafladda tan, magacaygana horey loo sheegay, Xasan Macalin Cabdiraxmaan Xasan Kara, waxaan soo dhoweynhayaa idinkana codsanhayaa inaad ila soo dhowaysaan Boqor Cismaan Boqor Maxamuud Buurmadow. Boqor, soo dhowow marka hore iyo marka labaadba soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Banaadir ee koonfurta ama caasimadda Soomaaliya. Xafladda tan maanta soo dhoweynta ah waxaa kuu dhigay oo kugu marti qaaday dadka aad boqorka u tahay oo ah dadka Direed guud ahaan, gaar ahaan waxaa si gaar ah xafladda tan u soo qabanqaabiyey, kuguna sharfay, kuguna soo dhowaynaya beelweynta Surre ee gobolka Banaadir.
Waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo beelweynta Surre ee gobolka Banaadir, dadka qaar inay yidhaahdaan Banaadir haddii dad baaba iska leh, oo maalan dad baa sheeganhaya ayaamaha kan oo si gaara u sheeganhaya. Marka laba qodob markaan u eegnaba waanu xaq baanu u leenahay inaan sheeganno. Awalan, waa deggannahay magaalada, inta badan baan deggannahay, haddii aan magaca guud nahay iyo haddii aan gaar ahaan Surro nahayba, oo waxaad ka aragtaa dadka yar oo la soo xulay oo kugu soo dhowaynhayo iyo intay dhan yihiin. Intaa haddii aan ka gudbana, waxaan kaloon sheegan karnaa waxaa la yidhaahdaa gobolka Banaadir. Annagu haddii aan nahay durriyada Direed, waxaannu rumaysannahay ama aan qabnaa, xaqiiqdana ah, magaca kan Banaadir inuu ka yimid Banaadir. Gobolka Banaadir in diru dhistay, kelmad carabiga ay tahay diru dhistay. Meelo badan baa la yska kacsaday ama la yska riixay. Haddii nalooga badan yahay, waxaan rumaysannahay Banaadir waxa la yidhaahdo oo gobolka kan Banaadir aasaaskiisu diru leedahay. Marka magaaladii iyo caasimaddii aad lahayd ood aasaastay ku soo dhowow, Boqor Buurmadow. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leeyahay Boqor Buurmadow ama Boqor Cismaan, soo dhowow, walaalaha ku soo dhowow, tolkaa ku soo dhowow, dadkii aad madaxda u ahayd ku soo dhowow. Aad bayna sharaf noogu tahay haddii aanu nahay beesha Surre ama gaar ahaan koonfurta Direed, Dirta koonfureed oo ama Dirta Banaadir deggan aan idhaahdaba, ilaa dadka deggan dadkii koonfur u dhashay keliya ma aha, dad badan oo reer waqooyi ah Banaadir deggan, ka shaqeeya, bisnisyo ku leh, siyaasada iyo kuraas ka haya. Marka ku soo dhowow dadweynihii aad boqorka u ahayd oo aad matalaysay baad maanta marti u tahaye, ku soo dhowow marka hore. Intaa haddii aan sii tacriifiyo hadallada odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, culamaauddiinkii waa hadleen, dad badan baa iiga dambayn doona, laakiin muhimmada aniga la ii diray waxay ahayd inaan tacriifiyo dadka maanta aad martida u tahay. Dadka aad martida u tahay waxaan ku idhi waa beelweynta Surre. Surre waa kuma? Waxaa laga yaabaa taariikhdaada iyo magacaagaan hayaa, dad inaad taqaano Surre iyo wuxuu yahay ood ka dharagsan tahay waan hubaa, inkastoo aniga adigu aanan kulmin, laakiin warkaaga waa hayaa. Laakiin wafdiga kula socda, dadka kula socda, siyaasiyiinta aad soo dirtay oo Banaadir xilalka ka haya, waxaa laga yaabaa Surre meesha uu dir oga jiro iyo waxa ka dhaxeeya Dirta waqooyi iyo Surre inaysan wax badan ka ogeyn. Waxaan filahayaa ama rajaynayaa imaatinkaagu inuu wax badan kordhiyo, wax badan uu ballaariyo, wax badan uu ogeysiiyo dadka isku xirka Direed. Habeen dhoweyd adoo dad kale la hadlahaya ayaa waxaan maqlahayay adiga oo yidhi waxaan u imid inaan Dir mideeyo. Kelmaddaas waa kelmad weyn, waa kelmad loo baahan yahay. Midnimada Direed waa kelmad kuu bannaanayd, waa kelmad aan kugu garab istaagayno haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo maqlahayay adigoo xafladaha Banaadir ka mida ka qayb galay in aad u mahad celisay dad halgankii Dir waqooyi ay gashay oo ay dagaalka ku gashay. Maalan adiga oo u mahad celinaya ayaan maqlahayay. Mahaddaas waxba kama qabo, waan la qabaa. Cid kasta oo Dir ama dagaalkii waqooyi ka qayb qaadatay ama gacan nagu siisay baan diyaar u nahay inaan u mahad celinno, garabna siinno, kuna ixtiraamno. Waxaan rabaa inaan ifiyo oo keliya. Waxaanu niri marti waxaad u tahay beelweynta Surre. Surre waa kuma?
Maalin dhoweyd markii aad meelo badan ka hadlaysay, waxaad soo qaaday halgankii SNM iyo dhibaatadii dhacday, dib uga soo kabashadeedii, ku soo noqoshadii degaanka ayaad wax badan ka hadashay. Marka arrintaas ayaan rabaa inaan wax ka ifiyo, doorka uu kaga jiro Surre, meesha uu kaga abbaaran yahay Surre ayaan rabaa inaan ifiyo. Jabhadda SNM markii ay bilaabatay, dulmigii waddanka uu ku batay, waqooyi muxuu ahaa uu dhibaato badan ka dhacday, oo in xaal kale la waayey, in xoog la isaga kiciyo ma ogi. Haddee reer waqooyi ama Dir waqooyi inta ay degto oo xuduudaha Soomaaliya ay ka weerari kartay ama xukunkaas kaga dagaaltagi kartay waa aan ognahay, oo waa meel kooban oo muxuu ahaa waqooyi iyo maxay ahayd Awdal keliya ayay ahayd. Marka waxaa loo baahday in la helo aaga kale oo dagaalka laga galo oo xukunka laga jilciyo oo dadka haddii Alla yidhaahdo maalan laga galo. Sahan baa la soo diray, waa la soo diray, SNM soo dirtay. Waxaa Surre wuxuu meelo badan buu degan yahay, gobollada dhexe, Puntland, Hiiraan, koonfurta, muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya ama Gado, meelo badan buu degan yahay. Laakiin xuduudaha mar walba inta badan qabaa'il baa ka xiga, waxaana loo baahday meel xuduuda oo laga soo galo waddanka. Haddii sahankaas uu dhacay, waxaa dhacday sahankii wuxuu tegey meesha ugu dambaysa oo ugu fog waqooyi, waxaa weeye Koonfur Galbeed ama meesha cirifka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya ay iska soo galaan. Meesha ayaa wax xuduud leh oo dira oo na oggolaan haya inaan meel ka furno. Xaggee wey? Halkaasaa laga helay. Meeshii sahan baa la diray. Sahankii ugu horreeyey raggii tegey waxaa ka mid ahaa Saylaanyo oo markii dambe noqday madaxweynihii Somaliland, Xadraawi iyo rag badan. Waxaa la ii sheegay markii ay tageen deegaankaas in Saylaanyo hadalkii uu ku furay inuu ka mid ahaa wadadhaladkanagii muxuu ahaa madowga la geliyey oo shakiga la geliyey ayaa maanta waxaa diirku ka caddaaday. Sababta waadna aqbasheen in aan dhulkiinna ka dagaalanno, ay keeni karto in laydin laayo, inaad bara kacdaan, in dhibaato idinka soo gaarto. Marka taa weeye. Midda kale, waxaa laga furay jabhaddii ugu horraysay muxuu ahaa meesha la yidhaaha Buur Aaminow oo koonfurta Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya meesha iska qabtaan ah ayaa SNM laga furay. Haddii laga furayna, waxaa laga furay jabhaddii u horraysay oo loo bixiyey Khaalid bin Waliid loo bixiyey. Khaalid bin Waliid jabhadda loo bixiyey waxaad garan kartaa magaceeda ayaad ka garan kartaa qiimaha ay leedahay. Sababtu waxaa weeye Khaalid bin Waliid wuxuu ahaa ninkii islaamka furay. Marka macnaheedu jabhaddii SNM u furtay Soomaaliya garabkeedii ayaa laga furay meeshaas. Waxaa maanta kula jooga dadkii ku dhaawacmay dagaalkii SNM iyo Dir soo noqoshadeedii, dad badan oo u naafoobay oo dhaawaca ayaa kula jooga. Waxaa kula jooga dad badan oo agoonnimo soo maray oo aabbayaashood ay ku geeriyoodeen dagaalkaas. Waxaa kula jooga dad badan oo loo xirxiray oo xilalkii looga qaaday oo dhibaato badan u soo maray. Markay qabiilkaaga ama Surre baa tahay, Surrana wuxuu taageeray SNM. Adoo intaa og aan ku ogeysiinayno wax badan oo ka mid ahna inaad og tahay aan filahayo. Ku soo dhowow, ku soo dhowow gogasha Surre, ku soo dhowow gogasha Dir Koonfur.